Miyaydaan wax ka baran Laascaanood wixii ka dhacayay? Wixii loogu yeedhi jiray Jaamac Siyaad ee Ugaadhayahan ma xasuusataan miya? Tirada ma haysan intay aakhiro u direen? Wixii la odhan jiray Bahararsame ee Qayaad ma xasuusataan miya? Ma og tihiin intay aakhiro u direen? Dadka maanta inay isugu jecel yihiin ma og tihiin? Taleexo oo aad daris tihiin ma og tihiin wixii ka dhacay? Ma og tihiin wiilashii aabbayaashood iyo walaalayaashood iyo ilmaadaradooda dilay, iyagoo aan wax magac idi kala sin, cidina dhex gelin, inay maanta gacmaha is haystaan? Maxaa idiin soo kordhaya? Sidee baad rabtaan inaad wax fahantaan? Yaa idiin maqan oo nabad idinku maqan? Ma jirtaa cid idinka naxaysa oo wax idinkala siinaysa? Ma haysataan suldaan iyo dhaqan idinka naxay oo colaaddiinnu ay dhibayso? Ma leedihiin dowlad idiin maqan oo idinkala dhex gelaysa? Ma haysataan waxgarad wax idinkala yidhaahda? Intaasuba waa noo. Haddaydan intaa garanayn, geerida haw xiisinina, wallaydaan guul ugu gaadhayne. Wiilyahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii. Aniga colaaddiinnu waxay ii kordhinaysaa waa oohin, maxaa yeelay ma garanayo cidaan maanta la hadlo idhahdo nimanka wax ha la kala sii ama wax ha la kala yidhaahdo. Idinka oo badhan isku dilaya ayaa dhulkiinnii waxaa qalinka loogu duugay gooni ugoosato, inta gacmaha wax loo saaray dullaysan. Goormaa fikiraysaan? Xaggee ku socotaan? Maxaa wax ku dilaysaan? Maxaa ku dhimanaysaan? Maxaa u dagaalamaysaan? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa dagaalkiinnu? Nimankaa kuma dheeraanaya ee intaasaan odhanayaa. Khiyaaraysaan hore idinku sheegay, waxaan wax ka odhanayaa laba qodob: dhaqanka waxa loo yaqaano iyo ujeeddooyinkii markii horeba Soomaalidu ay ka lahayd iyo waxa uu maanta faraha kula jiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho gunnimada lagu kala guddoontay magaalada la dhahda Ceergaabo, laakiin dhowr ereyoo muqadamo ah baan waxaan ka odhanayaa, ereyo koob kooban, kuma dheeraanayo. Juxe ayaa waraysi bixiyey. Waraysiga waxaa ugu muhiimsanaa: "Sidee baad rabtaa inay dowladda Soomaaliya u ekaato?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa dowlad weak ah, aan wax awooda lahayn." Xaggee rabtaa awoodda in la geeyo? Awoodda waxaan rabaa in la geeyo, buu yidhi, gobollada iyo reeraha. Dowlad aan tamar lahayn oo gacmaha ka xidhan. Wax badan baan idiin sheegay inay nimankani xambaarsan yihiin ajenda shisheeye, ujeeddadooda ugu weynina ay tahay la dagaalanka dowlad Soomaaliyeed, midnimo qaran iyo ciidan xoog dal waddankan inuu yeesho. Sheekh Mustafa raxmat Allaha xifidee ayaa wuxuu ka warramaya qaadka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaadka markaan ka warramayey, waxaan iska ilaaliyey," buu yidhi, "inaan xigto culimmada Islaamka iyo waxay ka yidhaahdeen oo aan idhaahdo qaala Sheekh fulaan, si aan loo odhan," buu yidhi, "culimmadii Yamaneed waa qayili jireen, sheikhu halkaa waa ka booday." Moogta waxmagaratada iyo tahanka dadka aan fahanka dheer lahayn baan waxaan rabaa si aanay u odhan ninkani Puntland buu neceb yahay. Very good example baan idinku siinayaa. Ilaahay ha u naxariistay Cabdullahi Yuusuf. 2002 markii loo gogol xaadhayay shirkii la odhan jiray Eldoret, mar dambaa Imbagaati la geeyey, ayuu Cabdullaahi waraysi bixiyey. BBC daa waraysatay. Waxaa waraysigu uu dheera, waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka filaysaa shirka loo madlan yahay? Shirkaas Soomaaliya dowlad baa loogu dhisayaa," buu yidhi. Haya, dadka Soomaaliyeed way isdileen, way kala tagsan yihiin, miyaa la khasbayaa? Soomaalida in la khasbo dantooda ku jirta, buu yidhi maanta. Ilahay ha u naxariis subxana wa tacaala. Soomaalida in la khasbo maanta dantooda ku jirta. Next day bay waxay waraysteen Juxaha Muqdisho, ninka Muuse Suudi Yalaxuu la idhaaho. Mahaan ina kaalaho been buu sheego, wallaahi Muqdisho maaha, ma iman karo. Oo si kastaba hawa yimaado Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayh, isaga iyo Cali Geedi waa tay laad ku furteen Fiila Soomaaliya, waana tay fadhiisteen, waana tii la mahadiyey, waana historyga keliyahee maanta ninka Puntland joogaa uu xigto, isaga oo nin Cabdulaahi ka dambeeya qarannimada Soomaaliya lugooyo mooyaane aana wax waxtara u geysan. Meel uu aar ka kacay ayax fadhfadhiisay miyay ahayd? Dadkii Puntland u tarin jiray oo tusaalaha u ahaayoo aas-aasay oo ujeeddooyinka lahaa iyo ahdaaftu kuwaasay ahaayeen. Cabdullahi Yuusuf raxmatullahi caleyh. Juxa horta marka waa kaas. Soomaalida ha iska ogaato waxa uu Laascaanood ka yiri iyo Wuxuu been ka sheegay oo uu sharrixi kari waayey, isaga oo cabsi ka qaba Garoowe iyo jamaahiirta joogta ee reer Puntland cid walba leh. Wuxuu been ka sheegay wixii lagu heshiiyey oo ahaa ninka Habar Jecel ee Buurane sheegay ee gaashaandhigga jooga. Waxaan loogu magac daray, ii sheeg, nimankan loogu magac daray xasilinta, waxaan loogu magac daray mustaqbalka, waa xamaytitiga Soomaaliya. Garoowe ayaa dowlad lagu dhisi doonaa, dowladdaasuna waxay iskaashan doonaan gooni ugoosatada, si khasaba iyo xoog ah baana loo adeegsan doonaa in meesha looga saaro Waqooyi Bari. Waa fahantay maflaya? Waqooyi Barina waa og tahay, dowladda Soomaaliyana waa og tahay, cid welibana waa og tahay. Ninkii laga dheer yahay ha laga boodo. Qodobka Juxa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku xejinayaa e-visa. Hanimaan lahayn iyo qarannimadu waa haybada iyo haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. E-visa, saad ka war haysaan, wuxuu soo gabagabeeyey 34 sano oo been ah oo riwaayad ah oo jiilal iska dhan bilaa mustaqbal laga dhigay. Maxay samayn doonaan sida dunida ka jirta iyo waddamada dowladaha leh oo waddamadooda soo gelista iyo bixidaba kaantaroola? Haddii la yidhahda waddankan hal irid buu leeyahay, waxaana laga soo geli doonaa magaalada la yidhahda Muqdisho. Diyaarad kasta oo Soomaaliya u socotaa waa inay ka degtaa Aadan Cadde Airport, lagu ogaadaa waxa ay sido, dadka saarnay fiisayaasha ka qaataan, kadibna gobol kastoo Soomaaliya u baahan yahayn hore waadaan. Nimankaasi waxay sheegaan been weeye, waxay gowracaana xaaraan weeye. Maantana hortooda waagu ka baryey. Dadkan la idiin sheegaya ee e-fiisaha lagu soo rogayna waxa weeye waa dad ka yar 10%, 5% oo qurba jooga wey, oo anoo miidhana Maraykan, Canada, Yurub, Ingiriisita wey. Dadka jooga gudaha waxay baasaboorka Soomaaliya isagoo double a lacagtiisu tahay loogu sameeya Hargeysa oo ay ka qaataan. Bal dadka halaaga ku dhacay, dad 5% ah oo waddankan beentiisa iyo adyadiisa u soo qaatay baasaboorada inay xilaal ku qabtaan ayaa dadkan 30 sano iyo afar dheeraad been sheegay. Waa arkaysa ninkii la odhan jiray Ciise Kayd, ninkii cawaantu dharka ay ka dhigi jireen oo lahaa ku wasakhayn maayo baasaboorkayga fiisa Soomaaliyeed. Xasan baa wuxuu yidhi, haddaad ajnabi tahay oo baasaboor ajnabiga sidatid, who are you? Wasakh buu ku tilmaamay Soomaalida iyo weliba fiisaheeda. Isagu yuu yahay talow? Isagu ninkaasuu yahay. Qodobka saddexaad oo aan wax ka odhanaya waxa weeyaan nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari waxaa loo dhisay baa la yidhi, maasha Allah, modern dowladan hore loo arago casri ah. Hambalyaan leeyahay wasiirada la magacaabay, laakiin waxaan rabaa inaan baarlamaankana u sheego, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana u sheego, maamul goboleedkani wuxuu uga duwan yahay maamul goboleedyada kale. Waa maamul goboleed lagu xaqiijiyey ahdaafta iyo ujeeddooyinka waaweyn ee qarannimada Soomaaliyeed ay leedahay. Inta maamul goboleed ee kale ee la dhisay, waxna waxaa dhistay shisheeye oo waa ka war haysaan oo Itoobiya dhisatay, waxna Kenya dhisatay, waxna waxaa loo dhisay xasarad iyo yaan lagaa badsan. Maamulkan waad ka war haysaan, laydinkama warramayo, 1000 wiil baa u dhintay. Inuu xildhibaanado nimaan istaahilina way dhacday. Wax walbana marka la aasaasayo way iska fiican tahay in indhaha laga qabsado, laakiin lama aqbali doono nimaan istaahilin wasiir inuu noqdo. Annagu halkan waxaan u soo fadhiyaa shakhsiyan, halkan waxaan u fadhiyaa inaan mabaadidaa ilaaliyo oo weliba aan ku ilaaliyo ashkhaasta oo aan indhaha ka qarsaday in badan, aan siri waa la cusub yahay oo kumeelgaadh baa lagu jiraa. Maamulkan waxaa looga fadhiyaa dadka wasaaradaha u noqonaya inay noqdaan dad u qalma aqoon ahaan, dad u qalma akhlaaq ahaan, dad u qalma ammaane ahaan, dad u qalma mabaadi iyo qadiyad ahaan. Hadday dhici weydo oo waxaad iska magacowdaan idinku aad masaalixdiinna ka eegtaan, U malayn maayo baarlamaanka inay gudbayaan, laakiin waxaan leenahay hambaliyo dowladda casriga ana waan sugaynaa wixii ka soo kordha. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aalih. Qodobka koowaad baan u gelayaa. Qodobka koowaad waa dhaqanka. Ninka la yidhaahdo odayga dhaqan, waagii ay Soomaalidu ku noolayd baadiyaha, cuqaasha waxa la yidhaahdo, kollay intaan ka warhayno saad ka og tihiin, waxaa sameeyey Ingiriiskii, waxayna ahaayeen dad gacan yarayaalahoo isagu uu adeegsado oo uu lacag siiyo. Laakiin nimanka dhaqanka la yidhaahdo taariikhdoodu waa ay dheer tahay. Qof la karaameeyo, reerkaas u guddoomiya, markay shiraan ag fadhiista, waxay go'aansadeen ay u sheegaan, kadibna ay u duceeyo oo go'aanka ay ka qaataan, go'aankooda goortu ay u sheegaan uu ugu duceeyo ayuu ahaan jiray. Laakiin maanta waad ka war haysaan meesha ay marayaan. Nin walba waxa wanaagsan inuu qabto markuu la rabo Soomaalida in la saxo. Gobol kasta gef Soomaali laga galay baa yaalla. Allaha xifdiyo Sheekh Alad Cabdi Xirsi ayaa wuxuu Soomaali baray inuu nin waliba tuugga reerkooda qabto oo taariikhda xun ee Soomaalida reerkoodu u samaynayaan uu sheego. Waana tusaale aad u wanaagsan, waana waxyaalaha tilmaamaya inay Soomaalidu soo laabanayso. Very good example ma marka idin siinayaa. Markaan nimankan isimada la yidhaahda ee SSC hadda Waqooyi Bare la baxay, SSC dii hore, dhibaatadii gobolkan ku dhacday iyo kala qaybsanaantii iyo cadowgii ilaa iyo xornimadii 60-kii. 60-kii xornimada waxaa la qaatay iyadoo laba garaad jiraan. Labadii garaad baa waxaa ka soo bilaabatay doorashadii 60-kii inuu nina wiilkiisa qoro, nina walaalkiis qoro, wax saas ah. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay garaadow wax la yidhahda garaad kaalihi. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynay galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogashay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala gala guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnadii iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Nimankaasi saad ka war haysaan, khiyaar ay leeyihiin iyo tale iyagu ay gooyeen iyo go'aan ay gaadheen iyo waxay ka shaqeeyeen guushani kuma iman. Jes way ka faa'iidaysteen. Goolka inta laguu soo diyaariyo kubadda oo laguu soo dhigo, ka warna haddii lagaa leexiyo goolhayaha oo aad shabaqa ku tuurtid oo la yidhaa, "Oo maasha Allah, gool buu dhalay." Gool yeeriba ma joogine, kubadda cidiba kulama cayaarine, goolkaa laguu soo dhex dhigaya. Waxaan uga jeedaa creditka ugu badanoo nimankaasi ay qaateen wuxuu ahaa waxaanay waxba ku darsan. Raxmatullaahi calayh Cali Khaliif Galaydh oo laba erey ka odhanaya qadiyaddii inta badan loo soo halgamayay, laba eray aan dhegaysano.
Wadaagay baa tahay, calankaana qaado. Anigu waxaan rabaa saddex qodob inaanaan ka hadlo. Mid waa mid warbixin ah oo wixii hadda ay Khaatuma soo martay, inkasta oo aad ka wada dheragsan tihiin, laakiin bal in tilmaam ahaan iyo guud ahaan aan wax ka sheego waa qodob. Qodobna waxa weeye hadda arrintu meeshay marayso, khaasatan wadahadallada iyo heshiisyada lala galay Somaliland meeshay marayaan iyo waxaanu ka rajaynayno. Midda saddexaadna waxa weeye, iyanaan wax ka odhanayaa, waaba laga yaabaa howlahanu inay soo gabagaboobaan.
Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahuma anjinaa min Dhulbahante. Ilaah, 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 Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, sideed sagaal isim baa Garowa jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaada kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeedi, garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000-na kulle xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso afar.
Baan u malaynayaa khatarta ugu weyn iyo cadowga ugu weyn oo Cali Khaliif taariikhda iyadaa uu qabay wuxuu ahaa caadaqaate isim sheeganaya iyo caadaqaate siyaasi sheeganaya oo Dhulbahanto ah, laa Isaaq walaa Majarteen. 2025 oo ay Waqooyi Bari taagan tahay, khatartaasi waa taagan tahay. Waa arkayseen maanta Deni wuxuu ku hor samaynayey nimankii horse fadhiyey, waxay doonaanba ha sheegtaan. Waxaan hubaa nimankaas Deni hor fadhiyey oo maamulkiisa ka tirsan, nin kastaaba ilaaluu leeyahay. Wiilashaa ilaalada nimankaasoo ah, wiilaan walaalkii ama adeerkii ama inadeerkiisa Gooja Cadde SNM ku dilini kuma jiro. Wixii aad arkayseen ayuuna maanta ka hor samaynayay. Qodobka dhaqanka waan usoo noqon doonaa. Hal erayaan ilaaway oo ah khudbadda Deni iyo cantarabaqashkii maanta uu sii daynayey waxay qayb ka tahay tasjiilaadka iyo fududaynta iyo isuboodada SNM iyo ashkhaas ka tirsan maamulka Puntland oo aan tiro badnayn. Maxaa yeelay dadkan Puntland jooga ee low quality-ga ah ee xildhibaanada sheegta ee wasiirada sheegta waxbaa loo yeedhiyaa. Waa arkayseen mid la yidhaahdo Dhadhanshe Dhaashana miyuu ahaa, salaad subax buu ka soo baxay, adkaartiibuu afka ku hayaa, wuuba wanaagsanaa, makhaayad buu malaha soo fadhiistay, wuxuu ku bilaabay: "Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland waxaa naga dhexeeya caqiidada Somaliland, Sheekh Mustafa ka dhashay Somaliland, Shaafici baa." Dadkan waxbaa loo laqimay, wixii baa la xifdisiiyey, markaasay masaajidada xitaa la gelayaan. Nimanka hadda ii fiisaha u barooranaya oo iyagii isku wada haysta, ka guddoomiyaha baarlamaanka ee waad arkayseen xayisiiska u samaynayo lahaa Imaaraadkan ka imiyo baasaboorkooda lagu soo galaa. Isuboodadan iyo iscaashaqan wax badan baan waxaan idiin sheegay, waxaan anigu idiin sheegin oo hore aad u maqasheen baa jira. Saxaafadaha saxafiyiinta waaweyne Soomaaliyeed qayb ka mid a waxay hadda ka hortabiyeen qaraxyada loo gudbiyo magaalada Muqdisho inay kasoo degaan magaalada Berbera la idhaaho. Qayb ka mid a markay kasoo degaanna Garoowe lagula kala wareego, Garoowe marka lagula kala wareegana Gaalkacyo lagula kala wareego, kadibna Beledweyne lagula kala wareego, kadib sidaa Muqdisho lagu geliyo. Ma Berberaa samaysa, ma debaddaa looga keenaa? Allahu aclam. Saxafiyiin waaweyn baa warka hore u tabiyey. Nimankani weligood way wada shaqaynayeen. Labada makarafoon ee labada nina Dhulbahante kala haystaan ee Hargeysiya Garoowe joogaa isu jawaabi jiray cola ina Caydiidkii iyo kuwii maanta hor fadhiyay waa arkaysaan, waxba kama odhan karaan. Waxan dagaalku markuu dhacay oo nimankii la wiiqay, sirtiibaa waxay u soo baxday bannaanka. In dowlado shisheeye ku jiraan khatar weeye. Inuu filimkaasi qarxo oo cid walba dhulka uu la go'o waxaa laga doortay in kaleerli laga dhigo oo la wada shaqeeyo.
Ilaa Puntland ashkhaastii hogaaminaysa la gaadhsiiyo inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin inay go'aan, xaq bay u leeyihiin. Ilayn waxaa la qarinayaa wax iyaga oo dhan ka weyn oo filimkaasu hadduu bannaanka u soo baxo cidina aanay mahadinayn. Taa waynaad ogaataan. Ka soo gudub. Marka waxaan u imanaynaa gunnimada lagu kala guddoon.